Assalaamu calaykum. Joseph Stalin waxa uu ahaa siyaasi Ruush ah oo xukunkii Midowga Sofiyeetka hayay muddo 25 sano ah, waxa uuna dalka ka beddelay mid beeraley ah una beddelay quwad warshadeed iyo mid militari oo adduunka ka mid ah. Xukunkiisa waxaa lagu xasuustaa naxariis darro, argagixiso iyo dhimashada malaayiin qof oo u dhashay Midowga Sofiyeet. Haddaba maanta barnaamijkeena sooyaalkiisa taariikheed ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa ee daawadayaal kusoo dhawaada channelkeena. Haddii aad ku cusub tahayna subscribe noo saar, mahadsanid. Joseph Stalin magaciisa caadiga ah waa Joseph Stalinovich, Stalinna waa naanays taas oo u dhiganta ninkii birta ahaa, waxaana la sheegaa inuu u bixiyey Vladimir Lenin, kaas oo ahaa hogaamiyihii kacdoonka. Joseph Stalin waxa uu dhashay 18-kii Diseembar sanadkii 1878-dii, waxa uuna ku dhashay magaalada Gori ee Georgia oo markaas ahayd qayb ka mid ah boqortooyadii Ruushka. Waxa uu ka soo jeedaa qoys faqiir ah, aabbihiina wuxuu ahaa cabtooy, hooyadiina waxay ahayd dadka mayra dharka. Carruurnimadiisii waxaa ku adkaatay dhibaateyn ka timid aabbihiis iyo cudurka furuqa oo wejigiisa ku reebay nabaro. Sanadkii 1894-tii, Stalin waxa uu deeq waxbarasho ka helay iskuul Orthodox ah. Wuxuu ahaa arday ku dadaala waxbarashada, balse waxa uu si qarsoodi ah u bilaabay akhrinta buugaagtii waayadaas mamnuuca ahaa ee ka hadlayay kacdoonka. Dhowr jeerna waa la ciqaabay. Ugu dambeyntiina waxa uu noqday mulxid oo waa uu ka tagay diintiisa. Wuxuu noqday kacdoon ooge, waxuuna ku biiray ururka Bolshefiska ee uu hogaaminayay Vladimir Lenin, wuxuuna ka shaqayn jiray ururinta dhaqaalaha, isagoo ka qayb qaatay falal burcadnimo ah oo lagu dhacay bangiyo iyo falal kale oo sharci darro ah si uu u maalgeliyo xisbiga. Marar badan ayaa la xiray, waxaana loo diray xabsi ku yaala dalka Siberia. Bishii Oktoobar sannadii 1917-kii, markii kacdoonkii Bolshefiska ku qabsadeen awoodda, Stalin waxa uu si tartiib ah ugu kacay jaranjarada siyaasadda. Kadib dhimashadii Vladimir Lenin sannadii 1924-kii, Stalin waxa uu si xeelad leh ugu guuleystay dhammaan dadkii ka soo horjeeday oo uu ugu horeeyay Leon Trotsky, wuxuuna noqday xogayaha guud ee xisbiga shuuciga ah ee Midowga Sofiyeet. Waxa uuna xilka qabtay Ruushka oo ka mid ahaa dalalka dib u socodka ah oo ka dhacsan caalamka, waxaana uu ka tegay isagoo ah dal quwad leh oo laga baqo, waana aabbaha horumarka Ruushka. Markii la soo gaaray waayihii dagaalkii labaad ee adduunka, heshiis ayaa dhex maray Hitler iyo Stalin, waxa uuna sanadkii 1939-kii u sheegay Stalin ciidamadiisa in aan lagu xadgudbin Naasiyiinta Jarmalka iyo Hitlerba, inkasta oo ay saraakiishiisa u soo dirayeen digniino dhowr ah iyagoo uga digaya in Naasiyiinta Hitler ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan xuduudahooda bari oo Sofiyeetka Ruushka ay ku soo xadgudbayaan. Haddana Stalin nin heshiis galay ayuu isku arkayay oo feejignaan badan kama uusan muujinayn arrinkaas. Bishii Juun sanadkii 1941-kii, iyaga oo aan diyaar u ahayn Sofiyeetku, markii uu Hitler galayna waxa uu gaarsiiyey khasaare aysan ka soo kaban karin oo si xun ayuu u gumaaday. Naxdintii iyo argagaxii uu Stalin ka qaaday arrintaasna waxay sababtay in dhowr maalmood xafiiskiisa uusan ka soo bixin. Markii ay naxdintii daysay oo ay xaaladdii jirtayna uu u soo jeestay, waxa uu la kulmay Naasigii oo qabsaday Ukraine iyo qaybo ka mid ah Ruushka, madaafiicdiisna ay go'doon ku hayso magaalada Leningrad. Dib u habeyntii iyo dagaalkii uu Stalin galay xilligaasna waxa ay u suurtagelisay in sanadkii 1945-tii uu dagaalkii ku dhammaaday inuu gacanta mariyo Jarmalkii, caasimadiisna uu la wareego. Markii laga faalloonayana dadkii gacantiisa sababsaday ee isugu jira kuwa uu dagaal ku laayay, kuwa uu dagaal uu qaaday ku dhintay, kuwa uu gaajo baday oo ku madhay, iyo kuwa uu toos u laayayba, waxa ay taariikhyahanadu ku sheegaan 50 milyan oo qofood, una badan shacabka dalkiisa, halka kuwo kalena ay ku sheegaan inay gaarayaan 60 milyan. Qalbi adeegaas iyo naxariis daradaasna waxaa baday in yaraantiisii ciyaalka la da'da ahaa ay gumaysan jireen, isaguna uu berigaa go'aan ku gaaray inuu gaaro heer ay cid walba ka heebaysato. Dhanka noloshiisa gaarka ah, Stalin waxa uu markiisii ugu horreysay guursaday gabar dawaarle ah, hal wiil markii ay u dhashayna TB ayay u geeriyootay. Waxa ayna ahayd gabadha keliya oo uu si buuxda qalbigiisa u siiyey. Markii ay dhimatayna waxa uu yidhi, "Riyooyinkaygii oo idil iyada ayay la dhinteen." Dhowr biloodna wax dhaqdhaqaaq ah ma uusan samaynin. Xaaskiisii labaad ee Nadia waxa uu guursaday sannadkii 1919-kii, waxa ayna ahayd da'da 19 jir, isaguna waxa uu ahaa xilligaas 39 jir. Laba carruur ayayna u dhashay. Wada dhaqankooduna waa uu wanaagsanaa, balse maalmihii dambe ayay is yara qabsadeen. 9-ka Nofeembar sannadkii 1932-diina habeen xaflad casho ah jirtay ayaa la arkay iyadoo qolkeedii isku dhex dishay, sababtana ilaa haddeer lama oga. Markii dagaalkii labaad la gaarayna, wiil uu dhalay ayay qabteen Naasiyiinta Jarmalka, waxa ayna ka dalbadeen inuu wiilkiisii ku beddesho taliyayaal sarsare oo ka tirsanaa Naasiga, kuwaas oo ay haysteen Ruushka. Balse waa uu diiday, isaga oo leh dhammaan dagaalyahanada ciidanka cascas waa wiilashayda. Qodobkaas waxa uu xoojiyey doorkii uu Stalin ku lahaa qalbiyada ciidankii la odhan jiray ciidankii cascasaa. Joseph Stalin waxaa laga soo wariyaa markii uu xilka qabtay inuu dadka ku abuuray baqdin zaa'id ah, waxaana mararka qaar laga soo wariyaa marka uu khudbad jeedinayo ee sacabka loo tumo, qof walba waxa uu iska ilaalin jiray inuu noqdo kan ugu hor joojiya sacabka ee hadhow madax laga jaro. Ku dhowaad 10 daqiiqo ayuuna sacabkaas socon jiray. Joseph Stalin waxa uu geeriyooday bishii Maars 5-teeda sannadkii 1953-dii. Dhaxalkii uu ka tegay Stalin waa mid muran badan leh. Inkastoo uu Midowga Sofiyeet ka dhigay quwad weyn oo militari ah, wuxuu sameeyey nidaam kaligitalisnimo ah oo sababay dhimashada dad fara badan, waxaana la rumaysan yahay in xukunkii Stalin uu mas'uul ka ahaa dhimashada 20 milyan iyo ka badan, taasoo ka dhigtay mid ka mid ah hogaamiyaashii ugu dhiigdaadiska badnaa ee taariikhda soo mara. Oraahyada laga diiwaangeliyey Stalin waxaa ka mid ah: "Geesinimadu ma ahan inaadan baqdin dareemin ee waa inaad dareenkaas ka adkaataa." Sooyaalku waxa uu xaqiijiyey in aanay jirin ciidan aan la muquunin karin. Fahan cadowgaaga si aad u fahanto la dagaalankiisa. Haddii aad maqasho qof ayaa dhintay, waa dhibaato, laakiinse haddii aad maqasho malyan ayaa dhimatay, waa tirakoob uun. Awoodda dhabta ah waxa ay ka timaadaa hadba qoriga weyn. Waa tahay daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkeenii. Waxaan filaya inaad wax un ka fahanteen, ee haddii aad channelka cusubtahay, subscribe noo saar. Mahadsanid.